Saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo saaka qayba ka mida warfidiyeenada kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaab celiyey hadal uga soo yeedhay Suldaan Cabdidaahir Gaboobe oo ka mid ah salaadinta gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo ka hadlay muranka dhulka Buurta Faaraxyood ee magaalada Boorama. Khilaafkan Buurta Faaraxyood iyo hadalhaynta ka dhalatay ayaa noqotay mid cirka isku shareertay. Badhasaabka gobolka Awdal ayaa sheegay in dhulka Buurta Faaraxyood ee khilaafku ka taagan yahay ay tahay mid danguuda. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan horta leenahay. Ilaah shaydaanka naga duw. Horta waan yaabay marka baalkan daawaday, waan yaabay. Suldaanka isaga iyo shan oday oo kale waanu yeedhay. Aanu been ma sheegayo, isagana ma odhan karayo been buu sheegayaa, laakiin de hadalkiisa hadal aanu sinin ma ahayn. Suldaankan runtii ugu kalsoonida badnaana wuu ahaa, salaadiinta buu ku jiray aan ugu kalsoonida badanahay ka mid buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa lambar 17 xeer 17 inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay iyo boholuhu. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici, baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Meesha cidda loo doonayaa inay tahay agoon iyo urur la yidhaahdo Sawad oo gacan ku haya, oo gacanta ku haya oo masruufa. Agoon maaha, waa dad naafaa oo jir daran oo ciyaala kelisa, oo gobolka cid walba oo degtaa ay ku jirto, oo aan qolo ahayn, oo Saylici reerkooda ahayn, oo kuwan wada reerkooda ahayn, ee cid waliba ku jirto. Waa Rabadaani. Maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii kaydkii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay waannu qabanaynaa. Suldaano, waxaannu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa lanoo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keena garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana na xukunta. Anigu lay minister Saylici ma yihi, waxaan u ahay wasaaradda arrimaha gudaha. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda caafimaadka, hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa. Laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirkayagaana baadhay, boliiskaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel danguuda, hawlaha guud. Warqad buu soo qoray hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo, oo aan haysto, oo aan tii aan tix raacay ah, inay meeshaasi meel dan guuda tahay oo aan cidina sheegan karin. Reer yaallina ma jiro, xabaal ka qudnaydna ma jiro. Waa Rabadaanoo wallaahi ah. Waxaan cod dadka tusayaa inuu ninkaasi aanu wax de waa suldaan, kolley dad buu dee suldaan u yahay, laakiin waan la yaabanahay. Gurigaygu iigu yimi isagoo gariiraya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin. Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho. Shan oday bay ahaayeen oo inmaadiradii ah. Cabdi Xasan baa ku jira kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray. Sidaan hore ku sheegay ugu sheegay, ka gurta alaabtiina. Saylici bay furayna iyo Ficiis bay furayna, waa layga tag. Wallaahi baa ku dhaartay inaan xabaal ka qodnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyey. Waxay ku suldaan, waanu meeshii waa la dhisayaa, agoontaasaa loo dhisayaa. Waxay la mid tahay meeshii ka horraysay ee aan reer Faaraxaba ka qaadnay, taangiga labaad ka dhisnay. Taangiga labaadee biyaha xaggaa laga dhisay? Bal ummadda ha la geeyo, ha la tuso, ha la arko. Bal marka meeshu sheegayo halka ku xigtaa waa taangigii labaad ee kii hore markii uu jeexmay biyaha laga sameeyey. Waxaanu ku niri waanu dhisaynaa.
Waa meeshii ma nagaanayso arrintaas. Waxay noqotay meeshaasi meel dan guuda. Wasaaradda howlaha guud baa waraaqdaas soo cadaysay oo ku soo cadaysay inay dan guud tahay, hana la siiyo Sawad. Ururkaasi ha u dhisay agoonta, ama warshad ha uga samaynayaan ama gurya ha uga samaynayaan, annaga nama khusayso. Haddii warshad looga samaynayo, dadkaa yareer masaakiinta ee reerkiisu ku jiro carruurtoodii baa looga samaynaya. Ka kaalay, ka gur baan ku nidhi, waa la gelayaa meeshaa, waa la samaynaya, waa la dhisaya. Wuxuu yidhi isii wakti aan kaga gurto alaabta. Wuu ka soo gurtay. Markuu ka soo gurtay wuxuu yidhi laba inan baa iswaalwaalay, waanu xidhnay. Wuxuu yidhi isii daaye. Waxaanu ku nidhi shuruuddii dhammay horta meeshii. Markuu ka wada dhammaystay buu yidhi labadiina haddaba isii daaya, aniga meesha way iga fasaxan tahay, wax iga joogaana ma jiraan, wax iga jiraana ma jiraan. Sidaasaan isla garanay. Aniga waxay gelisay nabadgelyada, nabadgelyadan mas-uulka gobolka, aniga nabadgelyada ugu sarreeya oo jooga oo ka mas-uula inaanay meeshaa shida ka dhicin ayaan intaan u weydiiyey kuna dhammaystiray. Maayirkuna wuu ila ogaa. Waa markii labaad ninkaan u diray ee la hadlay, wuxuu sidaas la eeg baanu isla wada garanay maca taliyaha ee qaybta meeshaa bilaa rabshad. Mar sadaqadahana xasaraad baa loo dhigay xintan anaa caddaynaya inaanay hore u ooli jirin oo anigu aan tegay intaan joogay iyadaan hallaba ka dhisnayn ee ayaamo loo geeyey xintan. Annagaa dhisnay, annagaa Sawad amar baanu howlaha guud baanu soo amray inay meeshaasi da guud tahay. Baadhis baa loo soo diray, waxay caddeeyeen oo dhikalargareeyeen inay meeshaasi dan guud tahay. Sidaa taangiga biyuu uga dhisan yahay baa meeshii buur iyadaa keligeed maaha. Wuxuu buuruhu inay nala qabaan, waanu wada calaamadnay buuraha. Ma wixii hareerta hoose caddee dhinaca hoose mise dusha sare? Dusha sare waa da guud. Wixii dhinaca ah ee sanaagyada waxay qaadanaya ha qaataan ee dee beerahooda ay ahayd. Saasaanu wada calaamadinay, inta kalena waanu calaamadinaynaa, horena waanu u ballan qaadnay. Buur dusheed nin sheegan karaa iyo nin qaadan karaa toonna ma jiro. Sidaasaa kaga baxaya taa.
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii meeshan hadalkeedu wuu batay. Waxay iyagu ku doodayaan ehelada buurtaa sheeganaysaa inaanan loo doonayn dhul dan guude, dhul dan shaksi loo doonayo. Dee bulshada maad u kala cadaystaan oo tirahdo?
Sonaga waan caddeeyey adeer, waan caddeeyey. Waxaan ku yidhi baadhis baa loo soo diray inaanu madaxweyne ku-xigeenku shaqo ku lahayn oo reer shaqo ku lahayn oo qof shaqo ku lahayn oo waxaasi dan guud ay ahaayeen. Sonaga ku caddeeyey meesha biyaha ee laga sameeyey laba taagaa ka samaysana waa meesha ku xigtee, ma dan guud baa mise waa dan qof leeyahay? Sidaasay la mid tahay, waa dan guud, dan guud baa laga samaynayaa. Ururkaas Sawad wuxuu u shaqeeyaa oo gacanta ku hayaa caruur naafa ah oo waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo noloshooda iyo waxoodoo dhan uu gacanta ku hayo.
Sidan aad iminka noo sheegaysaa dee wax iska bedelan, bal ka waran.
Anaa beenaala ya, laakiin maxkamadda dadku ha qaadaanoo ha tagaanoo ha la ogaado. Xaakinkana dee marka ha la saaro, boqorkana ha la saaro, dee maxkamadda la saaray aniga bulshada noo qaadaysa.
Ridwaan Cabdicasiis Cali, magaalada Boorama.